Waxaa keliya ka dagaalamayaan waxa weeyaan Somaliland yaanay helin aqoonsi buuxa, sidaa daraaddeed ha noqoto mid walba weligeedba Soomaaliya hoos joogta. Taasina waxa weyan waa dagaalo caalamiya, dagaalo diblomaasiyadeed fara badan baa muxuu haddii allaba ku roon yahay nagu soo wajahan. Dadka shacabka reer Somaliland waa inay gacmaha isku qabsadaan oo magaranaysa laga hortagaa wax kasta oo ka hor imanaya qarannimada iyo jiritaanka iyo goonistaanka Somaliland.
Maalin kale oo taariikhiya oo reer Somaliland ugu suntan midho dhalkan ayaa yiro muddo badan ay sugayeen ayay u ahayd 26-kii Disembar 2025. Xilliyada la baadi doono saacad ijaabaha ee casar iyo makhrib dhexdood ee Jimcaha ayaa la maqlay warka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolkiiba si aan kala joogsi lahayn ayuu dabaaldegu isku qabsaday magaalooyinka dalka oo hurdadaba dadku u ilaabeen ilaa xilligii dambe ee habeennimo. Falcelinta shacabka ayaa noqotay shucuur sare, taas oo soo jiidatay indhaha caalamka. Rooble Cabdi Muuse waxa uu sharaxayaa qiimaha Somaliland u leeyahay aqoonsigu.
Aqoonsigu runtii shacabka reer Somaliland wuxuu yahay imtixaan ay baaseen reer Somaliland. Dadkani Somaliland horta shacabkaas kale, shacab baa dhistay, shacab baa u dhintay, shacab baa usoo halgamay, shacab baa go'aansaday, afti qaran bay ku jirtaa, ummaddaa jecel, ummaddaas kale. 34 sano ayay aqoonsi sugayeen oo way 34-kaba niyadda ku hayeen. Wax cajiiba waxaan ergo ayaa waa 92-kii, waxaa hadda laga joogaa 24, 34 sano ayuu gaariyo dadka waarinaya lahaa ictiraafkii maqnaa iyo ku ilaawo dan guud. Yani ilaa xilligaas ayaa aqoonsiga ay ummaddani sugaysay. Runtii reer Somaliland say uga fal celiyeen waa sawir kale oo xaqiiqada Somaliland. Somaliland shacabkaas kale gudo iyo dibadba waxay dirtay fariin ahuun Somaliland maxay tahay. Taasi markaa waa reer Somaliland. Falcelinta ka timid oo Soomaaliya iyo wadamo ay dhabarka ka riixayso, runtii waxba may reeban. Mudaharaadaa laga sameeyey magaalooyinkooda waaweyn, hadallo aan fiicnayn baa ummaddan lagu yidhi, waxyaabo aynay ummad jaara iyo ummad walaala ah iyo ummad isku diina aynay ahayn in laysku rajeeyo ayaa lagu yidhi. Haddii dee cid baa la waalaya marka la leeyahay, labada malaha iminka xaggaasay ku habboontay inaynu shicibkaa ugu cudurdaarno shicib ay madaxdoodu waalayso, waayo odhan mayno shicib xumaan ayay ku jirto, odhan mayno. Dhiilay kaga fal celiyeen, laakiin iyadna fariin bay diraysaa. Waxay diraysaa fariin ah sida shacabkii reer Somaliland ee go'aansaday inay xorriyaddooda gaar ula noqdaan ay u saxsanaayeen.
Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo ka mid ah culimmada dalka ayaa sheegay in iskaashi iyo macaamil uu dalku la yeesho bulshada caalamiga ah ay tahay mid loo baahan yahay oo diinta Islaamkuna ay noo bannaysay. Waxa uu soo jeediyey talooyin iyo arrimaha ay tahay in laga feejignaado.
Somaliland oo dalkeenna barakaysan ah, inaynu macaamilo dowladnimo ah la samayno dowladaha adduunka oo macaamiladeenna dunawigii ay hormarto waa shay shareecadeenna Islaamku ay ogoshahay weeye. Macaamilo kaste oo dunawiya oo diin la isweydaarsanaya aan ahayn, shareecadeenna Islaamkana aan ka hor imanaynin, waxuunbay la mid noqonaysaa macaamilooyinkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la gelayey dalalkii iyo dadkii aan Islaamka aan ahayn. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa sugan macaamilo inuu nebigu la samayn jiray ahlu kitaabka oo kale. Markii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Khaybar uu qabsaday, xadiidka saxiixa waxaa ku sugan markuu la wareegay magaalada inuu heshiis nebigu calayhi salaatu wasalaam maaliya oo weliba maal la isweydaarsanayo Rasuulku uu la galay Yahuuddii Khaybara. Wuxuu nebigu kula heshiiyey, sida xadiidka ku sugan, inay waxa weeya beeraha ay beeraan oo qodaalla ay sameeyaan oo zarac ay sameeyaan, tacabkaa markay galaanna kala badh iyagu ay leeyihiin, barhka kalena muslimiintu ay leeyihiin. Marka inakoo diinteenna ilaashanayna oo nidaam diini aanu ina dhex maraynin, inay macaamilo adduunya ayna dhex martaa waa shay shareecadeenna Islaamka ku bannaan weeyaan, inagoo ku qotominayna.
Shareecadeenna Islaamka. Marka yaan laga dhigin macaamiladaasi dowladdeenna dhex maraysa dowladaha caalamka macaamilo diinteennii aynu ku bedelnay oo diini ah, oo macnaha waxa weeyaan diintii aan ka tagnay. Wejigaa in loo dhigaa waa weji aan sax ahayn oo ummaddii waxa weeyaan fikir kale laga aaminsiinayo dadkii kale muslimiinta ahaa. Biidn illaahi tacaala, waxaan muslimiinteena marka koobaad reer Somaliland aan u soo jeedinaya dhowr qodob oo loo baahan yahay inakoo macaamiladeenna samaynana adduunyada aynu kula macaamilayno ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba inaynu diinteenna Islaamka aynu ku ilaashano. Markaynu gaalada la macaamilayno, noocay doonaanba ha noqdaane, amba ehlu kitaab ha noqdaan amba kuwa kaleba ha noqdaane, waa in aynu ilaashanno saddex qodob oo diinteennu ay ku binaysan tahay. Qodobka koobaad, gaalada waa inaanaynu jeclaanin, oo qofka muslimkaa jacaylka aad jeclaanaysaa waa jacayl diimeed. Gaalkii gaalnimadiisa inaad ku jeclaataa halis weeyi. Markaa waa inaynu iska ilaalino gaaladii inaynu jeclaano inakoo macaamiladeennii adduunyada wadana. Sida oo kale waa inaynu iska ilaalino xigta diimeed inaynu ka dhiganno, oo gaaladii waxa weeyaan qaab diin ahaana aynu u taageerno, oo wixii ay ku dhaqmayena diinta u ahaa diin ahaan aynu u taageerno. Taana waa inaynu iska ilaalino. Qodobka kale waa inaynu aada uga digtoonaano. Gaaladu way dhagar badan tahay, waa inaynu taxadar badan aynu ka galno dhagarta diimeed ee ay nagu keeni karaan. Waxaa kaloo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaya xilliyada dabaaldegga farxaduhu ay jiraan erayada khaldan ee diinteenna meelkodhaca ku ah inaynu iska ilaalino.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiye hore dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, ayaa sheegay in Somaliland u midowdo difaaca danaheeda ummadnimo.
Maadaama aynu muddadaa dheer dalka aynu adduunka ka xidhnayn, kow, baasaboorkeeni Somaliland wuxuu noqonayaa mid international la aqoonsan yahay oo meeshaa doontay caalamka ugu baxayso. Dhibaatooyinka waaweyn ee bulshada reer Somaliland haysta waxaa ka mid ah in qof xanuunsanaya ama qof muxuu ahaa emergency intaa uu baahdo in beesha in la geeyo dee dhakhaatiir dalka dibadiisa. Taasina waxay koos karaysaa ilaa uu baasaboor kala hela mooyaane in aanu muxuu ahaa qofkaasi bixi karin. Marka dhinacii dhaqaalaha, dhinacii isu socodka, dhinacii siyaasadda, waxyaabo badan buu dee inoo furayaa muxuaha aqoonsiga caalamigii. Dhinaca kale waxaad ogtihiin ka warhaynaa in ay cadow badan Somaliland muxuu ahaa markii la maqlay ictiraafkaasi ay dhibaatooyin fara badan muxuaha ay ku soo baxeen, oo dowlado badan oo aynu garanayno qaarkood waxa aanay ka faa'iidayaan inay Somaliland cadaadiyaan, qaarkood ay dana gaara leeyihiin in ay muxuu ahaa beesha caalamka kacaan. Tusaale ahaan, habeenkii dhaweydee muxuu ahaa dee golaha ammaanka la fadhiyey waa arkayseen shan dowladood oo veto powerka lahaa, hal dowlad mooyaane afartii kale, dowladda Maraykanku si toosaba u taageertay, saddexda kalena waxa ay kaga baxeen inay muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya waxooda wada hadal ku dhamaystaan. Marka waa signal positive ah oo sheegaya macnaha inaanay doonayn inay farageliyaan. Dowlado Carbeed oo ay hogaaminayaan Turkiga iyo Masar oo iyagu dana gaara leh, maadaama ay Somaliland ku taallo dhul istiraatiijiga, maadaama Baabulmandabkii iyo badii Berbere iyo magarasa dhulkaasoo dham ay yihiin meelo si caalami looga faa'iidaysan karo, waxaa keliya ka dagaalamayaan waxa weeyaan Somaliland yaanay helin aqoonsi buuxa. Sidaa daraaddeed ha noqoto mid walba weligeedba Soomaaliya hoos joogta. Taasina waxa weyan waa dagaalo caalamiya, dagaalo diblomaasiyadeed fara badan baa muxuu haddii allaba ku roon yahay nagu soo wajahan. Dadka shacabka reer Somaliland waa inay gacmaha isku qabsadaan oo magaranaysa laga hortagaa wax kasta oo ka hor imanaya qarannimada iyo jiritaanka iyo goonistaanka Somaliland.